Magacayga Xasan Nuur Cali, xildhibaan golaha deegaanka oo degmada Saylac ka tirsan maana. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan ka hadlayaa gobolka Salal iyo Awdal dhibaatooyinka ka jira ee qaybta sharciyadda ee ka socota, sida maxkamadaha iyo qaybta booliiska, nabadgelyada noocay doona ma ahaato ilaa kuwa badaha marka la yidhaha ayaan horta ka hadlayaa saaka. Waxaan ka hadlayaa marka kow aan qaybta badaha horta soo qaato, number one waxa weeye waxaa bilaabmay tahriibayaashii magafihii laga raadcaynayey awal Libiya amba hiblaaye laga raadcaynayey gobolladeennu ka daf yahay. Madaxweynaha sharafta lina wuxuu ku ballan qaaday inuu ka qabanayo qaybta tahriibka wax taasoo Lughaya waa meel waa degmo gobolka ka tirsan amba labada gobol ka tirsan. Degmadii caynkaa Lughaya ahayd ayaa laga dhoofiye sabtidii imika inama ka soo hadlay ee meesha la yidhaahdo Yaman ayay ka soo hadleen. Miyayna dalka ka tirsanayn? Miyuuna madaxweynuhu kuwii au sheegay ayna ahayn? Miyaynan ahayn kuwii in loo gargaaro ummadda masaakiinta iyo dadka dumarka danyarta ee carruurtoodii maanta u ooyaya amba maalmahaba ooyaya? Waxa weeye halkey marsan yahay ciddii maamulaysay badda? Taa isagaa madaxweynaha su-aasha laga sugayay ka mid tahay, siduu u dabagalayana isaga u taallaa. Laakiin madaxweynaha sharaftale waxaan leehay xukuumaddaadii hoos ugu foorarso madaxweyne, oo dadka masaakiinta ah ee xilka aan u hayno adigu u haysan annagu u hayno dulunka laga ilaaliyo. Ta labaad waxaa dhacday gobolka Awdal wuxuu isku maamulaa guddoomiyaha gobolka Awdal ee maxkamadda rafcaanku wuxuu isku maamulaa Salal iyo Awdal labadaaba isku haysta. Sheekh Saaweer Salal iyo Awdal iyo Maxamed Sheekh Saaweer isku haystaa maxkamadaha. Sidaa darteed 2016kii garsoore ka mida garsoorayaashiisa ayaa aniga beertii aabbahay ka hadhay, anigoo anigu ku dhashay, anigaygaabaa ku dhashay da'daa, anigaa ku sii dhalay, kii aan dhalay baa ku sii dhalay, intaasoo ku dhan beerta odaygaa garsooraha imika garsooranimada soo qaatay weligayaba beera u leeyahay hoos nagaga xigi jirtay, iyadoo wadda gaadhidii hore ee Jabuuti tegi jirtay ay noo dhaxayso oo jidka aan ku kala qaybtanno. Wuxuu sameeyey markuu garsoorka qaatay sidii awtii aabbahay ka hadhay u boobi lahaa sharcigeegii iyo dukumentigeegii oo dhammaystiran na waxaan geeyey, waxaan keenay maxkamadda mar walba waan geeyey 81kii, isna 84kii buu keenay. 84kii iyo 81kii waxaan kala geynay buu sharcina kala saari laayay ilaa iminka. Waxaa dhacday garsoorihii labaad ila waa garsoore garsoore uu xakumaye, kii markuu soo xakumay ee uu sharciba eegi waa kii labaadana u gudubnay. Wuxuu sameeyey halkii toddoba dacwoode aw garsooraha ay watay, toddoba dacwoode halkuu ka watay garsooraha ay ayaa waxaa ka dhacday inuu sideed dacwoode kii kalena kusoo xakumo, sideed dacwoode inuu kasoo dhigo oo mid ku darsado. Waa garsoorihii labaad ninkaa hawdka Hargeysu ka yimid. Waa aniga aniguba damcae baa lagu yidhi adiguna damacaa ku soo darsanin tanaan qaadanaynaaye. Taana waxaan leeyahay maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastooriga ahna, taa waxaan ku ihi shacabka u shaqaysaa, waxaan ka leehay guddoomiye gobolka Awdal iyo Selel garsoorka ka jiraay wuu baaba'ay, ummaddaa la qaybtamaayo hilbaheega la googoostaa, ninkaan lacag haysanna aabihii baa lagu wasaa. Marka waxa weeye waxaana ugu wacan guddoomiyaha imika haysta ee maxkamadda rafcaanka iyaana ugu wacan garsoorayowgaana inay dulinka keenaan oy dadka dulmaanna. Boqolaal jeer baan anu sharcigeega horgeeyey ilaa salaadiin anoo ila socoto, anoo xildhibaan xasaanadiisa wata. Sidaa darteed hoosumuu eegine wuxuu ka darraacayaa shilinka la guranayo iyo dulinka ummadda lagu samaynayo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare aan ka codsanayaa in ummadiina, anigu mas-uul baaban haye, anigoo mas-uula sidaa mar haddii laga gala dadkii shacabkiina aakhira loo riday, qaar baa hadli karila, qaar baan hantidoodii goosan karin, qaar baa uga tegay daalimiinta aad arkaysa weliba garsoorka sheeganaysa. Daalimiinta iyagu garsoorka sheeganaysa maxay dad kale cadligii u samayn karaan? Kuwii laftoodii boqolaal baa uga tego wada ooyayo gidaarada jiif oo hantidoodii gurigan u lahaaye.
Waa kula dacweeye adigu iyo xakulun laleeyahay. War Ilaahay ha laga yaabo oo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee ummadda loogu dhaartay meel la maray ma garanayo. Waxaanse leehay oo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay, gobolkaa labadaa gobol cadaaladii way dhimataye, war hoosa loogu foorarsado ciddii dilaysa ha loo raaco, hana laga qabto daalimiintaa intoy garsoorka inaga soo qaateen ummaddana iskaga dhigaysa inay cadli yihiin ee liqaysa ee hilbaheegii cunaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta lana, madaxweyne, u fiirso dhibaatooyinka ka jira. Hadday booliis tahay, dadka sharci daraa la yskaga xidhaa, ka sharcigana war qofkana ay dilaya kaad ku tiraahda ay qabana lama qabanaya, las horta soo dilaa laleeyahay. War waxa weeye dhibaatooyinka ka yaalla gobolka Awdal ee ku habsaday, madaxweyne, haddaad dabaqadda sare uun eegtay iyo weli mas-uuliyiinta sare, hoos ugu dhaadhac baan leeyahay madaxweynaha sharafta lana. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, digreetadii soo baxday 2004-tii ee ahayd nin cidda sharci dhammaystiran haysataa cid aan sharci haysan, amba sharcigu hadduu kala duwaya u kala horreeyo ha lagu dhaqma ahayd, ma hoos bay martay oo tan dulinka ee ay ku dhaqmayaan garsoorayaashiibaa iyaa sarraysa? Su-aasha aadaan kaa sugaynaa waa qodob, waa kow. Madaxweynaha sharaftalena waxaan leeyahay, labada gobol ee Selel iyo Awdal haddii ay aad miisaaniyaddii ka qadisay, cadaalad darre ha ugu darine madaxweyne, adoo alla ka baqaya hoos u eegoo kadaa dulinka oo kuwan dulinka wada eed maamusho ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.